Hadda surprise bay kugu noqotay ra-iisul wasaarihii loo yeeraan filaya.
Ani kama filanaynin horta inuu isagu imanayo. Waxaan rajaynayay qof dhinaca kubadaha ka socda ayaan rajaynaya, laakiin markuu noqday isagii waa yaaba, waa naxay. Aniga oo Soomaaliya oo ninkan, aniga intaas ummad baa joogtay oo dad oo aad wax fiican sameeyey. Waxaa jirta ilmo gacan iyo lug haysanin.
Iyo Soomaalinimo iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaadan compromise gelinin, haddana caalamka la tartamaysid, waa very rare weye, haddana waa wax lagu faano weeye. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, gabar Soomaaliyeed meel aysan soo taaban karin ma jirto. Cirka ayay tegi kartaa, dayax gamceedkay ka dhici kartaa, ayadoo jilbaabkeedii wadata, salaadeedii wadata.
Waxaan arkay ilmo yaroo oo waxba gacanta lagu siinaya, dadka wax gadaya. Markaan arkay, niyadeyda, qalbigeyga aad iyo aad iyo ayaa u murugootay. Anigoo shaqada NHS-ka ka shaqaynayay oon ilmahayga sugaya iskuulka inaan kasoo qaado ayaa waxaas arkay marka.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaana barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku wareysanayno hooyo Soomaaliyeed oo dhigtay taariikh la yaab leh oo aan horey oga dhicinin boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay ku guulaysatay biladaha ugu sharafta badan ee qof bili-aadana la siiyo ee halkan boqortooyada Ingiriiska. Noocay tahay dib baan idinkaga sheegi doonaa. Waa hooyo saddex caruura dhashay, isla mar ahaantaasna sabab u noqotay inay badbaadiso ubad fara badan oo kasoo jeeda markaas backgroundyo kala duwan. Soomaali ha ahaadaan, caddaan ha ahaadaan, Asian ha ahaadaan, uma kala socna. Marba hadday carruur yihiin, badbaadadooda ayay ka shaqaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska ayaa dhowaan lagu soo marti qaaday oo lagu siiyey bilad sharafkaas. Dadkii farakutiriska ahaa ee la siiyey ayay ka mid ahayd. Ayadoo diinteedii iyo dhaqankeedii iyo xijaabkeedii wadata ayay taariikh caalamka ka dhigtay. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caisha Cali Raage, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaynu ka wareysan doonaa taariikhda la dhigtay, bilada la siiyey ee Pride of Britain la yidhaahdo, iyo sida ay ku bilowday. 2016-kii ayay ahayd markii u horreysay ee ay bilowda arrintan, waxa ku dhaliyey iyo maanta meesha ay marayso. Goolka ay tiigsanayso ayaa isaga laftigiisu xiise gaara leh oo qeybta dambe ee barnaamijka aan ugu tegi doonaa. Sharaf iyo karaama ay aniga shakhsi ahaan ii tahay iyo shaqaalaha Brit Somali TV iyo daawadayaashaba in gabar Soomaaliyeed oo taariikh dhigtay aynu bulshada Soomaaliyeed soo hordhigno. Inta badan Soomaalidu waxay ku mashquushaa gabar baa la ceebeeyey iyo dhibaataa dhacday iyo waxa la midka. Barnaamijkaanu gabadha Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda ayuu kor u qaadayaa oo cid gaari karta aysan jirin. Caisha, soo dhawow.